Waa barnaamij gaar ah oo aanu uga hadli doonno maalmaha taariikhiga ah ee 26-ka Juun iyo 1-da Julaay. Taariikhdii gumaystaha, heshiisyadii ay ku midoobeen gobolladii waqooyi ee Somaliland ee Ingiriisku uu gumaysanayay iyo kuwii koonfureed ee Talyaanigu uu gumaysanayay. Heshiiskii 1960-kii ka dhacay dhismaha weyn ee Lancaster House ee Somaliland ay xorriyaddeeda dib uga qaadanaysay gumaystihii Ingiriiska. Iyo dabcan 52 sannadood kadib, wadahadallo mar kale uga bilowday dowladda ku-meel gaarka iyo Somaliland markii shirka lagu qabtay magaalada tan London 23-ka February. Waxaa kaloo barnaamijka aanu ku eegi doonaa taalooyinkii astaanta u ahaa gobonnimo doonka iyo dareenka Soomaaliyeed iyo guud ahaan sida xilligan ay yihiin meelo fara badan oo muuqaaladaasi lagu xusuusto. Waxaa barnaamijka sidoo kale qayb ka noqon doona qaar ka mid ah xubnihii ururka SYL iyo dadkii Soomaalida xilligaasi dareenkoodu sida uu ahaa iyo kuwa maanta. U diyaar garooba barnaamijkaasi habeenka Sabtida ee taariikhdu ay tahay 30-ka Juun sanadka 2012-ka.